Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la jiidayaa wallaahi. Asalaamu calaykum guys, subax wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale iyo anagoo isku soo laabanay. Almost saacadda waxaa waayey 12-ka subaxnimo, haddaysan yacni 5 daqiiqa ama 2 daqiiqa aysan raacsaneen. Horta maalmaha waxaa waaye 10 maalin ku dhawaad aan ka maqanahay. Ugu dambeyn waxaa waaye anagoo dhammaystiran waan soo laabtay. Saaki wadin ku daalinayna waxaa waaye waxaa rabaa inaan intuso xeebta Liido iyo jawiga subaxda qaabka uu yahay. Mila jeceshiin inaa aragtiin xeebta Liido iyo subaxi qaabka ay tahay? Haddaa baxeenaa asla aragno qaabka ay tahay ama jawiga subaxii xeebta Liido ina keena. Waxaa rajeynaa muuqaalkii ugu dambeeyay haddii aad daawatay inaa aragtay xeebta Liido jawigeeda habeenkii, laakiinse maanta waxaa rabnaa inaan idin tusno xeebta Liido iyo sida ay maalintii ama subaxdii alisay ay tahay. Marka guys, nala socda insha Allah, muuqaalka dhammaysta, video like gareeya, subscribe saara channelka, like saara, share gareeya insha Allah. Asla socono, soo bax, ila soo daabo jawiga qurux badan ee xeebta Liido ee subaxdii hore.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo.
Saaxib yaal, u jeedin hadda gudaha soo galnay. Waxaa idin soo duub doonaa insha Allah wax walbo oo xeebta laga helaayo. Okay, wax walbo xeebta laga helaayo waa idin soo duub doonaa oo waa arki doontiin, indhihiina ku bogi doontiin. Malaay la soo dejinaya, malaay, malaay, wallahi waan idinka gaarsiinaa. Soo baxa. Malaayga hadda la keenay, micnaha wixii dadka reer Muqdisho ee maanta ay cun lahaayeen quudkooda la soo dejinayaa. Waxaa waaye Soomaali wallahi ma baahno, fahanti? Iyakaa gaajo iyo baahi iyakaa isku dilaan mehe. Soomaali ma baahno. Waxa malaa meeshaan yaal fiiriya, ilaahay ku dharshay. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Waa kuwaana doominka malaayga keenaya, waa kuwaana waa la soo dejinayaaba, waa la soo jiidaya, soo jeedin. Okay. Malaagan fresh waaye. Micnaha malaagan hadda fresh waaye, frijeer kuma jiro, 30 beri kadib lama cunaayo. Haddaa la keenay, habeen caab ma gaaraayo, ma fahamta? Caab waa lagu kala baxaya, caabu ma gaaraayo, waa lagu kala baxaa. Waxaano dhan waa ujeediin wixii maanta la quudo lahaa waa ilaa ay gadaashaas taagan yihiin. Woo! Doominkii keenana waa kuwaana ma dheerow, Ilaahay amarkiis. Waa la jiidayaa wallaahi. Qof khayraadkan haystaa lay dhahay waa baahana ka waran, Ilaahay ku dhaarshay. Baddaas baaxad weyn oo Ilaahayna siiyey, gala waxaa kasoo kulmeystaan lahay, saas xitaa baahayaa sii sheeganaa. Waas xaq miya? Qalad waaye. Hadda baahana waxaa waaye anaka baahida anaka kasbanin, fahanteen? Wax anaka sababna waaye. Marka subaxa lisii waaye malaayga dhan magaalada hadduu inta bas kama soo dego, meelo badan oo malaayga soo degaa, laakiinse hadda waxaa la kulannay qayb ka mid a malaagii magaanta magaalada la isticmaali lahay. Gudahaasay gal doonaa, waxyaabaha kale la kulannaa arki doonaa insha Allah. Bal nala soco saaxiib yaal, muuqaalkan like saara, share gareeya videoga, subscribe saara.
Saaxiib yaal, waxaa joognaa qaybta ugu muhiimsan micnaha, fahanteen? Maxaa laga helaa subaxii? Xeebtleeda waa soo dheelmatee, maxaa ka helee subaxii? Salaa subax soo tukatay, gurigaaga waa kasoo tagtay, xeebtleeda imaatee, maxaa ka hele? Waxay Soomaalida u badan yihiin, waxay Soomaalida maalin walba ama subax walba ay cabaan ama ay isticmaalaan shaax. Brother, shaax haddaa gurigaaga kasoo tagtay adigoo shaaxa cabin, tartiibkaaga xeebta markaa imaatid waxaa kuwaa bariisanaybo shaax la karinaayo, doolshadaada, rootigaaga. Okay, xeebtaan iska fadhiisana, kursigaa soo qaadanee, tartiib jawi degan. Marka waxaa kusoo gaarnay shaaxa soo diyaarsan, kuma soo gaarin asagoo waxaa kusoo gaarnay oo dabka saaran. Marka kaalay bal meeshaan gaas wax lama isticmaalayo, laakiin waxaa isticmaalaynaa waxay tahay jalmadda. Waa kanaa shaax dabka saaran yahay. Wax ag yaal waxaa waaye dhuxushii lagu waxaynaayey, kuraas dadka ay fadhiisanayeen, maamooyinka waxaa waaye alwaaxyada waxay soo qaadanayaan, waxay dhisanayaan booshka yaraay oo ay ku harsanayeen ama qoraxda ay ka hoosgalayeen. Waa wax amazing, ma fahanteen? Marka waxa aa sugaa waxaa waaye shaaxaas inta uu ka karaayo. Aniga taasaa usoo kaca waaye, salaada soo tukay, toos oo soo baxay. Marka shaaxaasna qacs ku sii waa sida maskaxda ugu furmato oo fiyaal badan aad duubo, energy u helo. Halkan horteedana waxaa yaalo jaakadihii dabaasha. Okay, dad badan waxaa jira dabaasha aqoonin, waxay ka saacideynayaan inaysan biyaha hoos u quusan. That's why baashaan inta ee u taala ama loogu ganacsadaa. Soomaalida badan ayagoo xeebtaasaan quruxda badan leh, haddana waxaa baa dabaal ma yaqaanaan. Marka saaxiib yaal, shaaxaasa tartiib u cabi doonaa insha Allah, iyo cuntooyinka yarka oo laga helaayo xeebta asla fiirinaynaa.
Dagsatayalataadi banadire manabadba, dagsatayalataadi banadire manabadba.
Alxamdulilah guys, hadda waxaa waaye shaaxi hadaada arkaysa sidii loo karinayay. Ugu dambeyn waxaa dabka uu ka soo degay. Aniga asxaabtaa wada cabi doona insha Allah. Saaka haddii guriga kasoo dhalmatay xeebta, shaaxa kugu diyaar eh, shaaxda ah karsan lagu kariye aa kugu diyaarsan iyo doolshadaada dhag isku dhehe, madaxa ku furmaa, hawadan qurux badan iska qaadane, hirarka gadoomaa iska fiirsane, wax kaa maqan ma walaa, ma fahante? Marka saaxiib yaal, nala cabiyey kaalaya oo nala daawada qaabka aan shaaxa iyo daangada iyo doolshada iskugu dareen insha Allah. Fiyugaan iga dambeeyane ama fiyugaan horteedana haddaan intusne waa kanaa farxisoonamo fiyo nku darsan karaa, nku darsanaa fiyo ay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowo walaal qaali, ay waran caafimaadkaaga?
Alxamdulilah. Xeebta jawigeeda saaxiib maxaa ka leedahay?
Xeebta beriga waa ujeedaa inay xeebta caari iska tahay. Waqtigii hadda lagu jiro waxa waaye waa 6da bilood oo shuwaaliga, baddana aaday u degan tahay cimiladaas, waana subaxdii horo. Subaxdii horo.
Dambe kacsataa?
Maya, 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 kicitaankeedu waa 7 saac oo maanta ah.
Inta ka horeysa?
Hadda waxa waaye subax caari waaye, galabsaar la geli waaya, isbuucan galabsaar waaye. Marka waxaa dadka galabtii imaana waxaa uu sheegaya inay subaxda hore ay kusoo degdegaan, subaxda hore ay imaadaan.
Galabta qof waa kici meesha wax lagu duuban karo.
Aa, wax laguma duuban karo. Qofka inuu sawir gala xataa raba iska daaye, asagoo qooyo low ka tagaa le bisbiriga.
Wallahi dhibaataas ay qabsatay, ma fahantay? Adi doominka dhankaas taamoo.
Aa.
Okay, doonley.
Maasha Allah, maasha Allah, in badanna waa ku qaaday adiga aad arkayso hadda oo fiidiyowga duubayo.
Xeebta hadaa imaatid waxaa ka helaysaa rootigaas waa waxaa dhammeen hal sinti iyo doolshadaas, shaaxa dhac isku dhehee, jibigaasaa qaadanaya, ma fahantay?
Wow.
Iftan hadda waxay qaadatay rootigan maho rooti doolsho.
Rootigan aad u macaan badan yahay.
Rooti doolsho kasta.
Rooti doolsho ku haystaani.
Rooti doolsho kasta.
Aad iyo
Ka rooti leeyahay diaspora baata wax ka qadan iftan ka rooti waa kana doolsho eh.
Miya?
Ah.
Rooti doolsho maan?
May.
Bes an rooti doolsho u malaynaya, maxaan ka ogahay?
Okay, hadda doolshadii kan kale ku dhuftay iyo koobka shaaxa ka wadataa, maasha Allah, fulaato.
Aad iyo
Anigana waxaa waaye doolshada dhac isku dhex rabaa. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan hey, waxaa maxaa?
Waxee waxaa mataqaanid ma iftin? Wallahi de doolsha laa kana iftin bro. Adiga inglishaan oo taqaanaa maho buskud maa doolsho. Adiga qurbaa kimaad moogta, inglishaan oo taqaanaa. This is a cake waaye, a little cake baa la a little cake, ma fahante?
Okay, cake, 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 buskud.
Haa, yeah, buskud cake aa leedahay. British ka dhigaad maxaa kaa qaldan? Ah, hoo nala cun saaxiib, nala cun, nala cuna.
Time is now, guys. Waa aragteen oo soo qaxweysanay. Hadda doonta raacina, ma fahanteen? Iftiin nala socto diaspora waxay taagan tahay kaal Iftiin. Iftiin waxay taagan tahay aniga doonta ma raaci kari, waa inaa dhacaa laga yaabaa. Iftiin, aabaha inuu quusaa ahaa moogid may adiga maxay tacabsan inta keenta, Iftiin?
Ani kale waa cabsanooya. Hadda doonta u socda ka hor inta inaa laga keenaa rab doonta inta.
May xaabsan xaabsanin naftaada anaka nagu aamin. Qoftan diaspora waaye, waddanka ku cusubtaa, ma fahanteen? Marka guys, anaka ay ammaan nagu tahay. Hay Iftiin, nabad, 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 nabad.
Waa la waardiyeynaya, waa la
Yes. Hay Iftiin, gal gal. Iftiin waa gale walaa. Iftiin ma cabsan kartid, Iftiin. Gal biyo caadi waaye. Ord, ord, ord. Aniga waa soo badbaadiye. Ma dhacaysid? Waa soo badbaadnay. Wah, Iftiin. Yes, man. Wow, look at the view, bro. Guys, hadda waa dhaqaaqaynaa. Haddaa waxaa arkaysa doonta la riixaya, arkaysan mo hadda waa kana qaabka loo riixayo. Yes, diyaaradda way kacday. Ha ha ha. YouTube waa soo dhigirtaa dhahay. War taageeraha meel bay joogaan, maasha Allah. Dadkaas u baashaalayaan. Way noo fadhisaa. Magaalada waa ka dheeraanay. Feeri waxaana doonay. Ka kac, ka kac, ka kac, ka kac. Yes, waa la kicinaya doonta. Yes. Muku caawinaa, muku caawinaa. Come on. So, so. So, so. Woo! Safar baa la tegayaa iyo socdaalka dheer.
Soo noqonayno ina wada sugaaye. Sidee loo jid maray? Cawaalana waa kaasaa.
Waa kaasaa wallahi, noo fadhisaa. Thank you, saaxib. Waa taariibina, waa taariibina. Yes! Iftin why? Iftin why? Iftin ay sug, Iftin ay iskarig. Hirweyn ay baad. Iftin ay iskarig. Bas bas. Bas ka fadhiiso. Waa kaa haya macna, waa kaa haya macna, waa kaa haya. Iftin, Iftin why? Iftin dareenkaa qiimay. Barig ma wallahi bilahi. Wow, waa raaxaysan wallahi saaxiib yaal. Waa raaxaysan wallahi.
Maxay caadi waaye.
Ah, marka military, marka military. Turki ma saxa manu geysa caaw. Saxa manu geysa.
Maya.
Hoosta galena wallahi.
Cajiin camal noloshiida daa aad meeshaas.
Wallahi de. Anagu joognaa.
Ha.
Anagu xag liyo joognaa.
Markab dagaal waa.
Markab dagaal xag taagan. Guys, xeebteeda waxaan ku aragnay waxaa ka mid ah markab dagaal oo taagan. Wabillahi tawfiiq. Ammaanku waa sugan yahay, ammaanku waa sugan yahay. Ilaa arkabna markabkaas. Markabkaas ilaa arka. Oo jeediin waa markab dagaal Turkiya leeyahay. Haddaa u dhowaan waxaa la leeyahay burcbadeeda noo maleynaa micnaha ama halisuna gelinaa, fahante. Shabqana laga dhigaa maqlabo. Wabillahi tawfiiq.
Wallahi waa noo fadhisaa. Waa noo fadhisaa, saaxiib yaal.
Kale Amiir, Amiir, adi wiilka hor fadhiyane.
Caadi waaye. Waraa halisaa gashaa. Halisaa gashaa. Haa, hirka nugu guddoon mar aabay aabay.
Ku dhibsanaa ka waran birtaan.
Ilaah gudbaadiyo mo.
Ilaa.
Ilaah gudbaadiyo ma iftiin.
Wallaahi billahi.
Waa raaxaysan, waa raaxaysan, waa raaxaysan. Ilaahay been nacab, waa raaxaysan saaxiib. Bal marka bad la galo magaalada ila fiiriye. Xeebta markii la galo magaalada waa taasa qaabkeeda. Wow, amazing. Waa noo fadhisaa. Doonta kaska ilaali. Aye, doona shil ka rabto. Niyow, waxaan ku weydiinaa xamro. Waxaan ku weydiinaa doonta ay biyo leedahay.
Ay biyo leedahay laaweyd macnaha. Waa la isqarbuda hadda ay biyo leedahay laaweyd.
Beledka loo liilaaye. Badda ay biyo.
Badda waxa anaga ka dhigana waa imaan, wax dawladda ay ka dhigta maahan. Annagaa ka dhigana kaliya.
Hadda ay ma shaqeyso, biyo shaqeyso.
Biyo shaqaysa maanta.
Hadda maxaa la ee ma shaqeyso biyo.
Biyo shaqaysa maanta. Doonta hadda saaran biyo waa. Laakiin wax dawladda ay nagu qasabtay ma aha, annagaa samaysan.
Adinkaas mastan ma dowlad ma qasbeen. Baddaa saa u weyn, doomaha u badnaa karaan oo isku dagaal karaan.
Isku dagaali kari waaye macnaha.
Maya, hadda
meesha kaliya doomanka dalxiiska ay ka shaqeeyaan Liido kaliya waa.
Okay, cariiri suuqa la diidaa.
Haa, cariiriga suuq macnaha haddii 20 doon lagu soo fasaxo iyo haddii 10 doon lagu soo fasaxo.
Tobanka fiican.
Teebaa fiican hadda.
Tobanka fiican.
Tobankaa fiican. 20 doon. Saxmad Macnaha doomankan dadkan waa lay hayaan oo dadka badda ku dabaalayaan doomanka kala badbaadi maayaan.
waaye. Sax.
Haddii xataa yiraahdo maamula loo sameeyaa 20kaas doon way kala meel way kala boos qaadanaya haddii la yiraahdo way kala boos qaadanaya.
Hadda meeqa camal ka shaqeysa badda?
9 doon, 10 doon ka shaqeysa.
Maalintii?
Maalintii.
Oo labada maalin micna 20 dhaafaya.
Labada maalmood.
Waa irtiin walaa saaxiib wallahi.
Anagana 21 qof oo doon leenahay. Waa yarna.
Haddaa arki jirteen beledkiiyo maxaa la A B ah, baddina A E B loo sameeyey, la socdo taas. Maanta waxaa kusoo aadnay maalin B ah. Guys, hadda waa ujeedii doontii, alxamdulilah soo dhammaysanay. Hadda maxaa noo harsan waaye? Hadda maxaa noo harsan? Hadda waxaa noo harsanaa waxay tahay walaahi wax hadda saas muu jeedi. Meel kaloo xagga dalxiisaa jirta, laakiin hadda meesha kolley uma jeedi. Way ka bixiyeen oo maleeyaa ama weerareen, laakiin hoteelada mid kamid ah tageynaa tartiib doontana ku raac doona insha Allah. La socda, let's go back. Doonta araacna waatana guuda noogu soo dhammaatay, alxamdulilah. Guys, alxamdulilah, doonta waa kasoo degnay, fahanteen. Hadda anoo xeebta maraya xaawa la kulmaba dhalinyartii mustaqbalka qaranka waddanka bedel lahay oo haddana training sameynaya. Waddankeena xaajis Ilaahay ogorto waxaa waaye dhalinyarada waxaa waa mar walba horta hobbigooda way jecel yihiin, laakiin agab dhammaystirin wax walba ma helaan. Laakiin hadda waa kana xeebta, waxyaabana ka mid ah waxaa ku arkaysid. Yes, dhalinyar almiteynaya waa kaaska arag. Wallahi yaraantiida saan waa soo gubtaane. Hadda waa yaraha, laakiin aniga xilligan waxaa waaye xilliga saan almiteynaya waxay ahayd anagoo jiro 16 sano, 15 sano meelahaas. Yes, dad badan inta idinka daawanaya wallah saan ma dhihi karaan wallahi. Geli geli geli, aad iyo aad, aad iyo aad. Almita caadi baloon almita misin mo?
Ha ha ha.
Baloon oo caadi koox xaafadda lama dhishin mise meel kale?
Mee koox xaafadeed dhibna.
Saaxiibka kaas kuna Pakistan niga dhibaat socdo ma sac mita bilaabeen?
Haddii bilaaniyo saa 11 saac imaanay.
Agabkan adin kale kasta Wallahi.
Ha ha. Wallahi.
Marka balooni heerkee meel heerkee joogtiin, ciyaar xaafadeedkiin ma tihiin ama?
Ciyaal xaafadeedana weli.
Sax, seer B meelaas maraysa?
Weeraadin waa isku dayin laakiin weli waa helnaa.
Ma helnaa.
Laakiin dadaalkaa ku jirnaa.
Maxaa sababa saxaabna helweysa? Runta sheeg, maxaa sababa inaa helweysa? Ani fi waqti raantii ani baloon waa dheeji jirin, fahantay?
Eh.
Waa almitay jiri saan qorax baa taagnaa jiray. Waxaa xasuustaa anoo yar garan iyo baloon iyo hoo isoo gadan, fahantay?
Eh.
Alabna almitay jiray xaali dhan taqaanaa waa loo dilacsiinaa, waxaa waaye kora lagu qaadaya lacag keenan la waa u gooyay wallahi billahi. Hadda adinka xaalada noocaas kuma kulantay?
Weli ma la kulmin, laakiin way imaan doontaa.
Insha Allah mar markada masii hagaagaya, okay?
Insha Allah.
Laakiin waxaa waaye insha Allah meesha kale la
Aamin aamin aamin.
Allahayow tusqaadna.
Saaxiib yaal, almost saacadda waxaa waaye 2 saac iyo 28 daqiiqo. Waxaan imaan saakii 12-ka. Marka xeebta maanta iska faraaqa waa malaali keenaya iyo doomankaas, wax kaloo dhaafsan ma yaalo. Dhinacaas had kahor waxaa ku yaal jiray meel yaroo oo dalxiis ahaan u diyaarsan. Tugsi baan soo dhehe, meel yaroo dalxiis ahaan u diyaarsan xag ku taal jirtay, laakiin hadda ma aqaan, way ka qaadeen. Xeebta maalintii ama subaxii jawigeeda waa noocaan. Waxaan isku dayaynaa in oo hoteeladan dhabarkeyga ah mid ka mid ah aan ka quraacno oo aan fiirino, aan tasgareen cuntada ay hayaan. Laakiinse meeshan xeeb waaye oo maxaa la dhahaa, hoteeladeeda subaxii waxaa waaye dee dad oo subaxii u adeegaya ma lahabo, oo yani habeenkii badanaa shidan tahay, galbihii dadka dalxiis u imaadaan. Laakiin quraac maybe ma aqaan inay sameeyaan. Koraa ka fiiriyey, kulli waxaa waa wax xirxirana og yihiin, laakiin waa wareegi doonaa, laamiga tag doonaa, fiiri doonaa insha Allah. Haddii aa helin waa kaasaa, muuqaalka waa noo sii socon doonaa. Haddii aa heli weynane, guys ama saaxiib yaal, waa ujeediin dee qoraxda taagana dartiina waaye. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Muuqaalka dhameyso, share gareey, waa mahadsan tahay, ciwaanka subscribe saar. Sidaas iyo hee nabadgelyo, bye bye.